Dooda howlgelinayay in adeer diyaar baanu kuunay. Ninkaasu saddexda sanno meesha haysto yuuna dhammaysan, weerarna haynu ku qaadno. Ninkaas wuu inoo badheedhay, inagamuu xishoon, qabiil ahaanna inagagamuu xishoon, dad ahaanna inagagamuu xishoon. Indhuhu intuu iska soo riday buu wuxuu doona inaga samaysta. Xusbigeennii buu baabiiyey, innagiibuu iska keen soo horjeediyey. Maalin walba waxaad arkaysaa inanka yara wasiirka uu ugu magacaabee Ciidagale, mid Habar Yoonisoo ku matagayo miidhiyaha soo fadhiista, halkuu Ciro ku matagilaa ku matagaya. Caddaani baan arkayo markuu Ciro xil ka waayey Khadar Yare ku matagaya. Ujeeddada ugu matagaya waxa weeye kan baa Ciidagalaayo markuu yalaalugadu ku qabato kusii matag. Waxa weeye ninka Habar Yoonise is idhaahda Ciidagale u jawaabna, waar xishood baanu leenahay, xishood, mustahaaga iska huwo. Madaxweynihii qarankaanu eryanaynaa. Qabiil ahaan haddaad noo doonaysana dee halkaa noogu kaala, haddaad doonayso wanaagna dee madaxweynaha iyagii baanu eryanaynaa ee naga xishood. Annagaa kursiga saarnay, tacabka iyagii gelinay, wax u qabannay, hiiliyahooba garab istaagnay. Waar maalintii bartaa laga soo dhaweynayey ee Siciid Cudhay garab taagnaa, ee Ina Mooga garab taagnaa, ee Khadar garab taagnaa, Habar Yoonistu xalkay joogta? Xalkay ku jireen? Xalkay ku jireen? Iyo Muuse Cabdallaha maanta hadlaya xalkay ku jireen? Alcadaaloo lacag uruurinayo le Muuse Cabdalla mabustay huwadeen ayaan arkayay. Ciidagalow, idinkuna leefleefka iska daayo. Ninkan wuu inoo badheedhay, xusbigeennii buu baabiiyey, tacabkeennii buu baabiiyey, maalkeennii buu baabiiyey, muxtaramkeennii ayuu eryanayaa. Oo kaa dee Liibaan isha Cali ka laalaada ku quusa baa layidhi. Liibaanba waa kaa Ina Moogaa ku xigay. Najax bedeloo shalay ina Alcadaalo dhaliilayey ayaa isagii dalka laga saara. Baabullaahina waa ku daba jiraa, Khadar Dhukurna waa ku daba jiraa. Nin walowba maalintaada cidlay kaa heli haddaynaan tashan oo inaan meel iskugu iman oo inaan keenna mucaaridkaa iyo keenna maxaafidkaaba wax isla meeldhigan. Reer sharaf labaynu ahayn, reer mar wara duulaynu ahayn, reer mar wara hadlaynu ahayn, reer kala dambeeyaynu ahayn, reer aan isku jawaabin baynu ahayn. Nin Ciidagalaa nin Ciidagalaa u jawaaba intii dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jirtay ayaa la arko, wallaahaya inaana horeba u dhicin.
Waa caynkaa in adeero, horta waa caynkaa haddii Alla ka dhigooyin. Ninkaasi xaqiiq marka laga hadlo, horta kayna dilay waa Cabdiraxmaan. Innaga Habaryoonis reerka aynu wada dhalin waxba inama yeelin. Ciddaynu doorannay ee aynu u godobownay ee haddii Alla ka dhigo aynu maalkeennii u bixinay ee haddii Alla ka dhigo aynu kursigeennii qudbiga ahaa ee Faysal Cali Waraabe u ridnay waa la garanayaa. Ninkaasi hadduu inuun caqli ku jiro ama wuu inaga hagaagayo, wuu ina garan, ama tii Muuse aynu marinay mid ka daran baynu marin. Waxna way iska celin naqaanaa, raganimadana waynu naqaanaa. Waxa weeyaan caasimadiina waynu joognaa. Airportka markuu ka duulayo uu aa nidhaahnaabaa ku filan. Waxaan leeyahay in adeer, ilma adeerayaal, reerku siyaasad ha yeesho, haddii Alla ka dhigo isku xidhnaan ha yeesho. Halkaynu ka wiiqi karayno kulama soconayn. War may kula soconnaa in sidaa wax loo maamulo oo debadda kursiga debadda layna taaga, debadda layna dhaa madaxweynihii baa leedi? Waa madaxweynaha maxaynu ku leenahay? Ma inagoon koob biyo dhadhamin ayaa layna odhanaya madaxweynaha leedi? Annagu waanu ka xunnay arrinkaa. Deegaanadeedii way ka qatan yihiin. Markii hore waxaa nalagaga baqanayey oo wax nalagu siinayey kursigaanay saarayn. Maanta kursigaa saarantiin baan waxba nalagu siinay. Waxaan leeyahay arrinkaa waynu ku midaysannay, ma ogolin, ma aqbalayno, dhegaysan mayno. Waanu isku tashanaa, dib baan iskugu noqonaynaa. Waxa weeyaan caano daatay dabadood baa la qabtaa baa la yidhi. Hadduu naga dhacay doorashadaasi ay naga dhacday oo haddaa laga dhigo oo aanu Cabdiraxmaan sidaa u garannay, abaalgudkiisii wuxuu noqday foodda ha soo gelinina. Dee wuxuu naga helaa buu leeyihi, tuu noogu lisay baan ugu lisaynaa. Kursigaa saarantiin baynaan eegay, 35 sanaa qatanayday baynaan eegay. Waxa iyaga haddaanu heli weyno, kufurtu bilaahi inaan kulusha inaanu ka waraabin baan kulusha.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
War horta ciidagalaba mahay, Somaliland oo dhan baa yaaban, dalkina wuu khasaaray. Haddii magacuna aynu heli leynin oo dhan dowladaynu ku tacabnay, Isaaq baa habi ku ah. Dowladdan Habar Jecla ma rabto, oo Ara ma rabo, oo Habar Awal ma rabto, oo Ciise ma rabo, oo Gadabuurse ma rabo, oo Akisha ma rabo, oo Madigaan ma rabo, oo Gahaylo iyo Gurgura ma rabo. Cid rabta waliya bilay ka habeen xalay tegey. Dalkina busaarad baa ka jirta oo ummadii gebigeedaba busaarad ayaa shacbiga haysataa. Marka ummadaynu la midna magaca uu ninkaasi inaga xoqdayna way jiraan dad badanoo Habar Yoonis oo qiimo lahoo haddii de markii aynu u xoqi layn ee aynu meel ku gaari laynba oo sidan dhaami lahaa. Laakiin isaga waxa u dheer talxumada doqonnimada, oo Cabdiraxmaan wuxuu isku darsaday talxumo oo waxa weeye nin tolka nacab oo kala diray oo baabiiyey oo Habar Yoonis dhexdeeda tashuush ka furay, oo Isxaaq oo waxa weeye maanta saf wada galay kala diray oo ummadii kala diray oo arligii kala baabiiyey. Waxay nagaga xun sumcad xumada kale ee waxa weeye Somaliland uu qeyb weyn ka qaatay. Marka Cabdiraxmaan Somaliland way ku khasaartay. Moraal jab iyo qalbi jabna way ka qaatay shacbigii reer Somaliland ee ninkan dhisanayay ee qeyb weyn ka wada gala ee ugu talagalay in ay dowlad ay leeyihiin dhistaan, oo ugu talagaleen 46% baa Somaliland dooratay. Saakana kalsoonidii way la noqdeen, qalbi jab iyo moraal jabna wuu ku dhacay. Qalbi jab iyo moraal jab weyn ayaa runtii ku dhacay shacbigii reer Somaliland aad iyo aad.
Liibaana, waxaa kasii daran ummadii iyo busaarad ka cabanaysa, dalkiioo fakri ka cabanaya, shidaalkiioo 13,000 maray halkii litir, biyihiiyo layidhi afartii cishaba xaafad baa loo sii deynayaa. Caafimaad darrada Somaliland ka jirta, cabasho badan baa jirta. Caaqil ninkii Ciro keenana waa ka mid ahayd inankoo dhan. Anna waan keeno, codka waan siiyo, wallaahiya Ilaahay baa iga sarreeye.
Waan ogaa, waan ogaa, qoyskiinu way ahaayeen wadani bay ahaayeen.
Marka waxaan leenahay Ciro sidii lagu moodaya maa noqon, maxaan samaynaa?
War inuu dadka Jamhuuriyadda Somaliland horta damiirka ugu dhinta waxaad ku garanaysaa. Maalin dhoweyd buu dhakhtarka Hargeysa tegey, wuxuu ka hadlayey dad keliyuhu fadhiisteen inuu mashiinada bilaash uga dhigayo dawooyinka yarara serviska ee loo qabanayo. 5000 oo qof baa dhakhtarka jiifay oo dawooyin u baahnaa. Ma ninka odhan kari waayey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu haaye, war dawada dhakhtarka weyn bilaash baan shicibka Somaliland uga dhiga? Bal intaa hadduu odhan laa, reer Somaliland oo dhan hadal baa u bannaanaan laa iyo dood.
Waar taa ma awoodi kartaa?
Bustaa la saaray.
Taa ma awoodi kartaa?
De muxuu awoodaa? Inankiisaa sheer ku leh, inankiisaa dawooyinka dhakhtarka weyn lagu iibiyo inankiisaaba leh. Siduu u idhaahdaa markaa waa bilaash? Wuxuu doonayaa inuu lacagta ka gurto, uu qaato gooska yare meesha lagu iibinayo inankiisaa leh oo keena. Ma oran karaa markaa waa bilaash caafimaadka dhakhtarka weyn ee Hargeysa 20?
Sultan, aad baan idiin sanaa dhammaantiin beytiinaa saaranba.
Inaar waanu kaa qaaday, soo dhawow. Soo soo dhawow.
Dee topiga Mewa aad baan dhaweynaa, aad baan dhawey, sultaankina way saaray.
Wuxuu noo marayay ninkaa waalan ee wadankii loo dhiibay ee isku qasaya ee qorshaystay labada saddexda sanee horena inuu wax uruursado, labada sanana ee dambana kaabeyn gala oo uu shanta dambe u diyaargaroobo. Ninkaasaanu ka hadlaynay, bal soo hadal.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, intiina meesha saaran iyo intaana daawanaysa, caaqilka Garxajis ee Liibaan Alcadaala ah iyo intiinaa kale saaranba. Adigana in arar baan kuu salaamayaa. Qofku dee markuu soo fulay topic horta marka hore fahmo weeye, moogto dee wixii laga hadlayo fahmo. Aad baad ii fahansiisay, waad mahadsan tahay. Dhiyoga horto xaalado badan.
Horta aan hal qodob kaa saxo.
Iga sax, iga sax inaad hay.
Caaqilkii Garxajis shaqadeedii waan fuliyey, waanan dhameeyey.
Qodobka koowaad, cumaamada anaa isa saaray. Ciidagala iyo Habar Yoonis intay isu yimaadeen caanaygumay shubin. Cumaamadda waxay ahayd cumaamad aan ka qaatay gaga cidlaa oo bannaanayd oo u baahnayd 35 sano iyadoon kursi fuulin inaan kursi la daydayo. Sababtaan u qaatayna waxay ahayd inaan kursi la raadiyo, kaa aan keenayna inaan ku wareejiyo faa'iidadii kursiga. Caaqiladii Habarawal dan iyo duco waxay dhiseen Muuse Biixi, wayna heleen faa'iidadii. Caaqiladii Gara Adag ee Habar Jeclana waxay dhiseen Axmed Siiraanyo. Waxay ka shaqeeyeen Habar Jeclo mida iyo Habarawal mida iyo iyagoo sii midoobo jeegaan samaysta. Way heleen faa'iidadii oo waa la saaray. Anigu saydhkaygii nin fuliyey baana, haddii abaal laygu hayo iyo haddaan laygu haynin, Soomaali oo dhanna way og tahay. Yacni halkan ka soo qaaday iyo halkan keenay mid tafsiir u baahan, nin istafsiira oo dadka isu sharaxana ma yihi. Aniga waqtiga iyo taariikhda ay saxday wixii aan dee halkan ka keenay. Intaa markaan dhameeyey, waxaan ugu talagalay mashruuca mashruuc ka culus inaan qaado. Muxuu yahay? Wuxuu yahay ummadii reer Sheekh Isaxaaqeen walaalahanay ee aanu ceelka Hargeysa ku wada dhalanay iyo kuwii abtirsiinta aabbuhu naga dhexaysay, sidii loo midayn lahaa, qarankana loo qurxin lahaa, cadaaladana loo sixi lahaa. Waxa kale oo aan qabanayaa marka iminka waxaanay dee ay dhaafaan in ummadeenaasi biyo hesho danyarta ah, guud ahaan shacbiga Somaliland, oo kama tanaasulin qadiyadaydii ahayd riigga inaan soo iibiyo, ummadana biyo u geliyo ilaa gobolka Sanaag ilaa gobolka Salal, lixda gobol ee Somaliland. Ha ugu horeeyaan kuwa deegaanku, hadduu doono Ciidagala ha ugu horeeyo, Habar Yonisa ku xigto, Isxaaqa ku xigo, Araba ku xigo, Habarawale ku xigto, Habar Jeclaa ku xigto, Gadabursa ku xigo, say doonaan u kala horeeya. Haddaan doono aan darafka Habar Jecla ka soo bilaabo, haddaan doono aan Boorama ka bilaabo. Mar haddaan riiggii usoo iibiyo ummadda inaan biyo waraabiyo, waa intaan doonaya in Ilaahay subxaana watacaala aan la hortago oon idhahdo: "Ilaahow, xayawaan iyo aadame wixii ka cababa camalkeeda ay sii." Waxaan doonayaa inuu tusaale ii noqdo adeerkay Xaaji Cabdi Xuseen. Shalay Cabdiraxmaan Cirro tusaale ii ahaa oo aan riixay oo aan lahaano hogaami naga horee, laakiin halkayna dhigtay de waa garanaysaan. Marka reerka iyagu saaka ma dayacno, kursigii ay doonayeen way fuuleen. Taladii caaqilnimo iyo taladii kursiyeed iyo tii madaxweyneba Cabdiraxmaan baa inoo hayay. Horta xisaabta Cabdiraxmaan baa lagu leeyay, halkaas iyay khaldamin. Madaxweynenimadii iyo caaqilkii reerka Muuse Biixi wuu isku hayey, Habar Jeclana wuu isku hayey, Axmed Siiraanya Habar Jeclana wuu isku hayey, Somalilandna wuu isku hayey. Ninkay mas-uuliyaddu saarnayd isku haynta beesha iyo isku haynta Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Aniga haddii hawl kale jiraan oo la ii baahdo, ta dambe la ii baahanaya waa to aanan anigu isu cumaamadaynin. Haddaa leydin baahiyaa jira, hawl kalaasaa ka jirta, kursi baa maanta Garxajis la saarayaa, dee maalinta ha la yeedho. Anintaydiirayda doqonnimada ahayd iyo itaalyaradii aan ku darsado. Saaka kursi uma baahnin, dalka inagaa xukunna, baromalidinma haysto, buuq ma jiro, balaaya ma jirto, baahiyaad baa yaalla. Baahiyaadkii anigu intii aan qaban lahayn shalayna qabanayay waa laygu hortaagay oo dalkaba mamnuuc baan ka ahay. Intii kalena dowladdii aynu maal iyo manfacba gelinay madaxweynaha jooga oo idiin fadhiya. Garxajisnimadiina Buubaano uu dhintay, Cali Sanyarana uu dhintay, Liibaana Cabdiraxmaan buu kaga tegey. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: "Wax Garxajis la yidhaah ma jirtay, anigu waxaan kaxaysanayaa 27 xildhibaan oo Garxajis leeyay Xasan Ogaal, dhallinyaradana waxaan shaqaalaysiinayaa Muuse Cabdalle, cagaftii u horreysayna waxaan siinayaa Bokor Looge, 27kii qandaraasee ugu sarreeyana waxaan siinayaa reerka yaga." Liibaana Burcuu ceel ka qodahay. Markaa ninkii Burco ceelka ka qodayay wuxuu u dhiibay nin yidhi: "Go'da yar iyo gudubi anigu soo dhaafi maayo." Togba taaggii buu walaalo rogmada, taasina ceeb maaha. Togba taaggii ayuu rogmadaayo, taasina dhibaato iyo ceeb anigu uma arkee. Waa dee wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Haddaba anigu ma yihi caaqilkii.
Iyadoo Isaaq weyn ay daawanayo, Soomaalina ay daawanayso, shir saxaafadeed weyn layga sugayo, ayaan horta qodobka koowaad miishankaygii garxajisnimo nin baan kursiga ku saaray. Caaqilnimadii aan isu cumaamaday waan ka dallacay, mana canjilad way ku dhaaftay. Waxaan ahay caaqilka Isaaq weyne. Hadda eeg, ma ihi caaqilka Habar Jeclo oo caaqiley leeyin, ma ihi caaqilka Habarawal oo caaqiley leeyin, laakiin caaqilka Isaaq baanahay. Taytalkana xaq baan u leeyo, saldanada guud Cidagala hayaa, de waa kaa Daawud hayaa. De aniya Daawudna isku dada waaba isku dhownay, haddaan wax yar ka weyneyn, xogay baan ka weynaan u malaynaya, ilaa 10 sano waa ka weynay malaa Daawud. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, dee aniguna caaqilkii baanahay Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq baan wadaya. Meeshaad nin ku qaadatana nin baad kaga tagtay. Shalay rag baan ka tegey, nin baan qaatay. Hadda eeg ninkii.